Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan rabno markaa inaynu dhowr qodob kusoo qaadano iyo updateyadii markaa maanta maxaa ugu dambeeyey. Qodobadeenna aan rabo inaan kusoo qaatana waxaa ka mid a waa dagaaladii markaasaa kale iskaga hor imaaday, qaabka ay ku bilaabmeen subaxnimadii hore. Niman xoola dhaqata ah oo beeshii Dhulbahante oo la damcay xoolahoodii in markaa weerar lagu soo qaado. Geeljirihii markii ay iska caabiyeen nimankiina, hawshii dagaalkii uu batay, kadibna laysku habar wacday, hawshna ay markaa intii ka badatay oo dagaal weyn oo ilaa iyo caawa fidkii markaa socday ay isku bedashay iyo dhinacaas iyo hawdka. Waxaa kaloo iyadna markaa meesha ku jirta oo aan ka maqnayn in reer Somaliland ay sheegeen inay guulaysteen oo meelo badanna markaa ay gubeen oo ay soo dhaafeen oo ilaa iyo Buuhoodle ay markaa usoo socdaan. Waxaa kaloo aanu idinku haynaa oo aynu soo qaadanaa waa maxaabiis iyadana markaa la qabtay oo reer Somaliland ah. Bal wixii cadba waa aynu u tegaynaa, iyo magaaladii Oog oo markaa iyaduna mudaharaad ka socday, ciidamadii markaa in ay dagaal galaan oo aysan soo yaacin waa aynu u geli doonaa. Waxaan rabaa qodobkeena koowaadba markaa inaynu ku bilaabanno arrinta dagaalka markaa dhacay iyo ciidamadii SSC Khaatumo State iyo jabhadihii markaa G36 iyo SSB ee beeshii Habar Jeclo iyo ciidankii Somaliland oo iyaguna markaa dagaalka soo galay. Qaabkii oo haddaba dagaalku saa ku bilaabmay, waxaa dhacday, sida aynu markaa ku helnay wararka, in niman reer baadiye ah ama xoola dhaqataa oo kasoo jeeda markaa SSC Khaatumo State, ciidama beeleed markaa nimankii SSB ah ee beeshii Habar Jeclo ay weerar kusoo qaadeen, ayagoo markaa hadafkooduna ahaa inay xoolo dhacaan. Nimankaas geeljirihii marka waa ay hubaysnaayeen oo waa ay iska caabiyeen nimankii, waa la isxabadeeyey, dib ayay u laabteen. Dagaalkii marka intaas kuma ekaan ee waa uu ka tira batay oo dagaal toos ayaa la soo qaaday. Marba marka ka dambaysana waa ay sii badanaysay xabaddu oo markaa waxba laiskuma reebanayn. Dagaalkii markii uu batay ayaa waxaa markaa social media soo galay wixii la kala qabsaday iyo wixii markaa la isku sameeyey. Haddaba waxyaabaha ugu layaabka badan ayaa ah, bal videogan ila fiiri.
Adeer macaan, ma gaadmaa saaka naga kaa kaxaynaysa? Gaadma naga kaa kaxayn mayso. Waxaan leenahay saaka inaanu soo jeesanay meydaan ogeyn. Nacallaa hooyadii ku yaalla haddaa firdhadkoodii meel alaala meel ay galeen lalaayay ka war. Ma gaadmaa naga ka kaxaynaysa? Waxaan leenahay abti macaan, inta idiin hadhayna saan uu gallo saaka waa arki doontaa.
Okay, videogaas aynu hadda ujeednaa waa reer Somaliland ama ciidamadii markaa Somaliland, ciidankeedii markaa militariga dharkoodii ayuu xiran yahay. Waxa uu taagan yahay huwantii waa aanu ku laacnay oo waanu baacsanay, ilaa iyo Buuhoodleh ayaan markaa soo qabanaynaa oo ilaa iyo Buuhoodleba istaagi mayno. Waa waxyaabaha igu la yaabka badnaa ee markaa aan maanta arkay. Okay, intaas kaliya marka laguma eekaan, haddana barihii bulshada ayaa waxaa la soo geliyey videogan aynu u jeedno.
Waad aragtaa dee jawiga isbedela, guusha iyo quruxda jeediinna. Khalqiguba jidkuu soo hayaa meeluu joogaye, yaa la joojin geediga ilaa Buuhoodle laga gaadho. Hoy!
Ilaa Buuhoodle, ilaa Buuhoodle.
Ilaa Buuhoodle wey.
Wallahi waa ilaa Buuhoodle ba. Waa aragtaan dee jiingadahoodii waa kuwa gawaadhidaas.
Nimankaas labadaas nin ee hadda ayagu markaa gurigaas gubaya ama meeshaas buulka ama sandaqada ka samaysan gubaya oo ayaguna markaa taagan shangeed miyaan gubnimay dheheen oo waanu sii soconnaa ilaa iyo Buuhoodleh ayaanu u soconnaa. Haddaba intaas caddayn ma noqon kartaa oo ma dhihi karnaa markaas waa ciidamadii reer Somaliland iyo jabhaddii SSB iyo waa ay guulaysteen oo waa ay dhaqaajiyeen? Ilaan hadda wax cadba meeshii markaa uguma jeedno. Waa fideoyadaa la soo geliyay barihii bulshada, nin qaylinayo dhahay waanu guulaysanay oo huwantii ayaanu baabi'inay, iyo nin isaguna markaa leh waxbaanu gubnay oo gurigan ayaanu gubnay. Iyadoo marka taasi jirto ayaa ciidamadii jamaahiirta ee Khaatumo State ayaguna horta videogan ayay ku bilaabeen, iyo ninkan dhalinyarada ah oo markaa isna taagan oo soo sheegay in Qorilugudba ay markaa dhaafeen. Qorilugud uu taagan yahay uu kambaradina markaas toos uga soo duubay oo uu dhahay waanu sii soconnaa, waana lagu kala baxay.
Dhaaf barkadii wixii la isla dhaaf Qorilugud wakaa. Wakaa fadhiisinkeedu wakaa mar hore soo dhaaf fadhiisinkii wixii.
Intaasi haddaba marka ay dhacday, waxaa ku xigay oo caddayn markaa la soo geliyey oo mid cad oo marka loo jeeda ah. Bal videogan ila fiiri. Nimankaas aa u jeedaan waa niman maxaabiisa oo reer Somaliland ah. Videogaas aynu hadda u jeedno waa maxaabiistii markaa maanta la qabtay oo ayaga gaari markaas korkiis lagu wadaba, oo caddayn kale oo markaa hadda meesha aynu kasii raadinayno ma jirto, ama haddii aynu u baahnay markaa qaabkii loo kala guulaystay Ama cidda markaa runta sheegaysa. Ilan waa inuu jeednay reer Somaliland, iyaguna waxay dhaheen waxan baanu samaynay, caddayntii loo baahnaana meesha ay markaa gubeen oo de wax walba noqon kartun baa markaa aynu haynaa. Maxaabiista marka ciidamadii hadda ayna tusayaan jamaahiirtii SSC Khaatumo, iyadna markaa waa mid cad oo itus oo itaabsii ah. Waa hagaag. Maxaabiista haddaynu halkaa markaa uga tagno, waxaan rabaa bal maxaabiisyo kale inaynu markaas la aragno. Sawirka aynu hadda halkaan uga jeednana waxaa lagu sheegay isna ninkaasi inuu markaa yahay nin solomadow ah oo maanta la qabtay oo isaguna markaa maxbuus ah, oo sidii caadadahayd ay markaa sheekadu socota, oo nimankii Habar Jeclo meeshii awalba la geen jiray ee maxaabiisnimadii ayay markaa diyaar u yihiin oo waa soo socdaan, waa la qabqabanaya. Okay, intaas marka haddaba aynu gooni iskaga dhigno, caddayn kale oo dheeraada ayaynu markaa u baahanaynaa ama aynu wax ku xaqiiqsanno maxaabiista markaa la qabtay inay sax tahay oo dagaalkuna markaa nimankii Habar Jeclo maanta la jabsaday. Videogan ayaan markaa rabnaa inaynu isla aragno ciidankii jamaahiirtii Khaatumo State oo weliba nin sarkaali markaa la socdo iyo ninkan odayga ah ee maxbuuska ah ee markaa la qabtay. Waa waxyaabaha kaa yaabinaya marka aad aragtid, bal iyadna aan isla aragno.
Xasan Jaamac Maxamuud iyo qoladaas Yonis gurmadkii baa ahayd Boqorkeed Balac Cumar. Wax khasaaro maxay gaaray? Hadda baabuurtan imisa aanu caydsanayna meesha ka socota?
Anuu saddex jirin gurmadku yimid meesha.
Ciidanka soo gurmatay meesha?
Ma naqaano.
Xaguu aaday?
Ma garanay, waa.
Waa la eriyay soo waa la idinka adkaaday. Walahi waa gacantooda ku jira, cid la hadli kartaa meesha ka soo qabanay iyo meesha ka soo badbaaday ma garanaysan. Gacantooda ku jira, cid la hadli kartaa ma jirto. Amnigiisana intiinaas kama soo.
Ninka odayga wuxuu dhahay Xasan Jaamac Maxamuud ayaa la yidhaahdaa, oo waa isaguna maxaabiistii markaa maanta la qabtay. Reer Yonis ayaa uu dhahay waa uu yahay. Weliba waxaa la caddeeyey oo markaa la sheegay in ay reer Daahir niman la dhaho oo Habar Jecla ka tirsan ay markaa oo Habar Jeclay ay markaa abti xitaa u yihiin. Waa maxaabiistii markaa maanta la qabtay. Waxaa la weydiiyey ninkan odayga ah, ma waxaad ka tirsanayd gurmadkii markaa usoo yaacay Qorlugud markii la qabanayay ee rabay inay difaacaan? Ma gurmadkii Buqdharkayn ayaad ahayd? Maya, wuxuu dhahay Balli Cumar gurmadkiisii ayaan ahaa. Oo gurmad Buqdharkayn markaa kasoo baxay oo yimid meesha dagaalka usoo orday iyo mid Balli Cumar ka yimid. Isagu marka waxa uu yidhi waxaan ahay gurmadkii Balli Cumar ka yimid. Okay, ciidankii aad u timid iyo kuwii aad isla socoteen maye ayaa la weydiiyey. Waxa uu ku jawaabay dee meeshii cidba umaanaan iman, way carareen oo nimanku waa kuwa baxsaday buu yidhi. Wax aanu gurmad hadda u galno ama aan usoo hiilino meeshii ma joogo. Isagiina maxbuus ahaan ayaa loo qabtay odayaas. Ninkan taliyaha markaa ciidanka wata waa nin akhyaara, wax fiican buu sameeyey. Odaygaas si nabada markaa loo kaxeeyo, hadal xunna yaan la dhihin ayaa uu dhahay. Waa wax wanaagsan, waa dad Soomaaliyeed. Marba haddii las dagaalo oo dagaal socdo, Soomaalidu weligeed bisdilaysay, balse waxyaaba xadka ka baxsan marka in la sameeyo inaysan ahayn baa waajiba, oo dadkii iyadoo la isdilayo ayaa haddana ehel iyo walaal la wada yahay. In xishmadii iyo anshixiina aan laga tegin ayaa ay ku habboontay. Aad ayaan ugu mahad celinayaa nimankaas ciidamada jamaahiirta SSC oo ninka maxbuuskana si wanaagsan ula dhaqmay ee odayga ah. Kuwo kale oo markaa gaari saaranna waa aynu u jeednay oo afar la qabtay oo iyaguna gaari markaas qabaala korkiisa saaran. Nimankii marka beeshii Habar Jeclo hadalkan ay beri bulshada soo geliyeen oo meel walba ay leeyahayn horta inaysan waxba ka jirin oo ay been tahay, taas ayaa inoogu cad. In markaa iyaga dhulkii ay maanta ka yaaceen la galay oo la qabtayna markhaatigeedii weyna kan aragnay oo markaa daawadnay. Waxaa ku xigtay marka intani dhacday oo nimankii Habar Jeclo maxbuus Harti ay yaaceen oo dhulkoodiina markaa la galay, magaaladii Og ayaa haddana laysku qabsaday.
Iyo degmadii Og oo la qulbay oo yoolka adduunka ka socdo. Qorlugud baa loo baxaya, Qorlugud niyo.
Oo shacabkii Og deganaa ayaa iyaguna xanaaqay, mudaaraad kiciyey iyo wax iska celiya oo laabta. Bal videogaan ila fiiri.
Dhagax naga taa, waarya waarya, dhagax naga taa, dhaliga hooyadii was magaaladii Og iyo mudaharaad.
Okay, mudaharaadka aynu hadda u jeednay waa magaaladii Og dhexdeeda iyo shacabkii reer Og oo markaa xanaaqay, dhagax tuuraya, oo ciidankii markaa SSB ee soo yaacay ee beeshii Habar Jeclo jabhadoodii iyo kuwii markaa Somaliland ee meesha joogayba labadiiba ku dhagax tuuraya oo ku mudaharaadaya oo taagan warlaabta oo wax iska celiya, haddii kale Og baana lagu soo gelaya.
Nimanka shacabkii markaa sidaa ay u mudaaharaadayeen oo u qaylinayeen oo baxsadka kale ahaa oo iyagu soo yaacay oo maxaabiistii laga qabtay oo kuwan hadlaya weliba markhaati aynu markaa ugu hayno, ayaa haddana barihii bulshada waxa ay taagan yihiin ilaa iyo waxaanu u soconaynaa Buuhoodle. Marka dadku ma waalan yihiin mase wixii la rabo ayuunbaa markaa la sheegaya? Ilaan meeshii waynu fadhinaa, waa barihii bulshadaynu kasoo hadlaynaa, wax walbana caddayn baynu uga baahanay in markaa dadkii la tuso caddayn. Ilaa haddana wax aliyaalo waxa ay sheegayaan ilaa iyo hadda wax caddayn ah oo markaa aynu ka haynaa ma jirto. Taas ayaa marka caddayn inoo ah in ay nimankaani jabeen ama maanta la bursaday oo ay carareen, gawaaridoodii ka yaaceen, dhulkoodiina ka yaaceen, waxba iska qaban waayeen. Dagaalkuna run ahaantii mid aad u weyn buu ahaa oo marba marka ka dambaysa sii weynaadayay, ilaa iyo caawana markaa makhribadiiba xitaa soo gaaray. Okay, qodobkan dagaalkan marka maanta dhacay ilaa iyo isaga socday ilaa iyo caawa, wixii la kala qabsaday iyo wixii ama dhab ama xaqiiq ka ahaana halkaasaynu uga tegaynaa. Ma kusii dahana videoga, waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaynu isugu imaan doono markaa videogan video lamid a iyo wixii update markaa kusoo kordhay, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.